Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, waa idin salaamaysaa u dhantihiin dhammaantiin. Subax wanaagsan. Anaga subax ayay noo tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Insha Allahu tacaala, saa arkaysaan ama titlekaba ka aragteen, saaka waxaa idin wadaa quraac. Quraacda saaka aan familka u sameeya idinla share gareynaya insha Allahu tacaala. Saa arkaysaan, canjeero yaa hidii dhaqankeena waa isoomo, lagama weynaan karo, iyo beer. Marka saa u sameyseen nala socda please. Canjeeradan inaba caadi ma ahan. Canjeerada saan hadaa u qasatid aadaa uga heli doontaa. Habeenka canjeero la qasi waayo ama maxaa la dhahaayeeto ama haddaa baratid canjeerada noocan loo qasayo, wallahi waa ka kaaftoomaysaa midda habeenka la garaaco oo cajiinka lagu daraayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan canjeerada saa u sameynayo. Tijaabiya, wallahi inaba caadi maaha, ma fahanteen? Canjeero aan caadi ahayn, 3 beri hadday taala xataa ma qalafeyso. Marka canjeeradan sidaa u sameeya ila daawada, aad iyo aad ay u fudud tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana canjeero inaba aan caadi ahayn. Okay, maanta waxaan soo qaadanay marka canjeeradan, yacni waxaa cuni karo qof walba oon iscaateyneyn, ma fahanti? Waa iscaateyna qofkii dhahaya hoshiis waa gooni. Insha Allahu tacaala waana soo sameyn doonaa canjeerada la isku caateynayo, qofkaan ka maarmin canjeero inuu iscaateyna rabo. Okay, waxaan soo qaatay, saa arkaysaan, bur. Burka cad waaye. Insha Allah wax diet ku jiro familkeena kuma jiro. Waxaan soo qaatay bur, waxaan ku daray 2 qaado oo yar yar oo leebita ah. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaado oo tan cuntada lagu cuno, caano boore ama caanaha budada ah. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah, adi xoogoo qiyaas cusbo inta kugu filnaaneyso. Intaas kaliya aan ka sameynayna. Haddaa haysatid ukun waa ku darsan kartaa oon allergy aada ku ahayn ama ilmahaaga qof uuna allergy ku ahayn. Haddaa intaan bes isku qastidna waa ka kaaftoomaysaa ukunta. Insha Allahu tacaala ila soo tijaabiya, waana ka heli doontaan. Xaqiiqatan aad iyo aada uga heli doontaan. Canjeero dambe oo habeen la garaaca ma cunaysiin haddaa tan mar baratid, ma fahanti? Haddii tan aa baratid aan ku dhahay, habeen dambe canjeero ma isku daalinaysid insha Allah. Saa arkaysaan, intii aa marka hore isdhexgeliyey, kadib biyo diiran oo maxaa la dhahaa qandac ah ayaan ku walaaqayaa oo ku qasayaa. Marka adi laba mid waa sameysan kartaa. Ani hadda waxaan sameyn rabaa, markaasaan iskugu qaso kadib blenderka juuska lagu shiidayaan ku shubayaa, kaasaa ku shiidayaa. Haddaa rabtidna gacantaa ku garaaci kartaa, sida caadiga ah aan canjeerada u garaacan jirna camal gacantaa ku garaaci kartaa insha Allah. Laakiin ani hadda ma rabo inaan gacan ku garaaco, deg deg inaan u sameeya rabaa canjeerada, yacni waqti ma haysti. Insha Allah 5 daqiiqa xataa inay taa lama rabay, hore inaan ka dubaa rabaa. Marka blenderkaa ku shubaaya, markuu blenderka saas u shiido isla markaasba indhe indhe yeelane, ma fahanteen? Caadina way u guduudanaysaa. Bismillah, maasha Allah, waan arki doontaan si jilaac iyo qurux ugu soo baxdo. Okay, hadda saa arkaysaan xurbinkaasaa ku walaaqay. Kadib blenderka galaaskaan soo qaadanaya juuska cabitaanka lagu shiido, kaas ayaan ku shubayaa. Kadib waa shiidayaa. Markaan shiida kadib insha Allah markiiba indhe indhe yeelanaysa. Inaan tusaa isku dayaya hadduu Ilaah yaraahdo. Blenderka saa ogtihiin wax adag haddii lagu shubo wuu ka halaabaya. Marka insha Allah cajiinka xoogoo iska yara jilci, saa markaad duubi rabtid si ay tahay camal ka dhigo, aad ha iskaga adkeynin insha Allahu tacaala. Ila soo tijaabiya canjeeradan, inaba caadi ma aha, waana ka heli doontaan, ma fahanteen? Aad aa uga heli doontaan wallaahi. Canjeero habeen la qaso waa ka maarmaysaan insha Allahu tacaala. Dadka jecel inay canjeerada habeenka iska qastaan, habeenkii la qasi waayo subaxii saan lee ka yeelo, ma fahanteen? Rooti waxbaa soo gadeen. Okay, xurbinkaa marka hore si fiican ugu walaaqaya. Markaan ku walaaqa kadib ayaa maxaa la dhahaa blenderka aa ku shubayaa. Blenderkaa ku shubaya. Markaan ku shubo waa ku shiidayaa insha Allah. Idan tusaa rajeynayaa sida indha indhaha ay u yeelanayso markii lasoo shiido kadib, indha indha caadiga yeelanaya. Markaasba hore ka dubi rabta ani, yacni markaas aan shiido horaan ka dubayaa insha Allahu tacaala. Birta horaa ka saaraya dabka. Marka haddii bir yacni aada hore ka dubi rabin, gacantaa ku garaaci kartaa. Subaxii markaa soo kacdid oo kale waa garaaci kartaa, salaad intaad tukanaysid oo shaah karsanaysid insha Allahu tacaala. Isla markiiba horaa ka dube, inaba caadi maaha. Canjeeradeena kale oo habeenkii la garaactan marka waxay kaga fiican tahay, canjeeradan ma qalafeyso. Haddii ilaa caawa taala sheegay, haddii 5 beri taala xataa ma qalafeyso, sideedun bay ahaanaysaa.
Marka maasha Allah, ila soo tijaabiya, inaba caadi ma ahan. Waxyaabo badan oo extra ma ku darin, waa iska simple, haddana maasha Allah yummy waaye, ma fahanteen? Marka ila soo tijaabiya idin leeyahay, walaalaha sharafta leh. Waa kaasa hadda blenderkaan ku shubay, mashiinta inaan ku shiidaa rabaa. Haddaa xataa haystid midka oo lagu qaso, maaragtay, gacanta canjarada habeenka lagu qaso, taasoo kale xataa waa ku magaciisaysan kartaa. Haddaa rabtid kana ku shiidan kartaa, haddaa rabtid gacanta ku garaacan kartaa, choiceka adaa iska leh. Okay, canjeeradii sheekadeeda intaa uga tagnay, beerkaan sameysanaynaa. Marka beerka saa u sameynaya ila tijaabiya ama ila fiiriya. Kolley canjeerada qof walba taqaanaa, laakiin qof walba si u yaqaanaa, laakiin habkan ila soo tijaabiya aan idin leeyahay, walaalaha sharafta leh. Waxaa waaye bur, sokor yar iyo waxaa ku dareysaa cusbo, caano boora haddaa haystid ku dar, haddaada hayninna qasab maaha. Bes intaas la isku qas iyo wax yaroo khamiir ah. Khamiirka xataa sometimes waa ka deysan kartaa, mulax mulawax camal uu kaa noqonaa laakiin. Okay, sa arkaysaan hadda beerkii aan soo jarjaranay meesha kusoo diyaarsaday. Sa arkaysaan, ani beerka waxaa u sameysanayaa, waxaan jeclahay beerka markaa sameynayo inaa yacni khudaar iyo wax aan ku darin. Insha Allah iyadoo khudaar lagu darayo haddaa danaynaysaana waan iisoo gelin doonaa. Ani beer waxaan ku jeclahay saliid in lagu shiila kaliya, maraq digaag, basal iyo barbarooni bes. Haddii maraq digaag aada rabin, maxaa ku sameysan kartaa? Cusbo, kalif ma jiro, ma fahanteen? Ani insha Allah waxaan rabaa inaan maraq digaag ku sameysto suu dhadhan iigu yeelo. Qofkii maraq digaaga dhib ku qabo wuu iska dayn karaa, cusbo ku bedelan karaa. Marka insha Allah waxba basa barbarooni, maxaa la dhahaa, yaanyo iyo baradho iyo midna ma ku daraaye, beerka keligiisaa shiilaya. Xataa basasha waa usoo yareeyay, basal badan oo beerka lagu daro ma jecli ani, ma fahanteen? Insha Allah saa u shiisha waa arki doontaan iyo siduu kusoo baxo, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Hadda markaa codka saaraya already waa quraacday, markaa soo dhadhamiye waaye, macaankiisa aan idiin sheegi karo, wallahi inaba caadi ma ahan. Basbaas haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid ma ku darsan kartid, adiga le choiceka leh. Yani basbaaska hadduu ku dhibeynin ama aad caruur siineynin, waa maxaa la dhahaayeeto, ma ku darsanaysid. Okay, ani marka waxaan jeclahay beerka markaa shiilayo marka hore basal inaan kusii yaro shiilo, kadib beerka aan ku gadiyo, kadib basashii barbarooniga gadaal uga gadiyo, ma fahanteen? Marka dadka qaarna waxay sameeyaan basashi iyo beerka iyo wax dhan inta hal mar isku dhex walaaqaan ay gab ku siiyaan. Marka labadaba waa tijaabiya ani, laakiin sidana ila macaan, ma fahante? Oo beerkana si fiican oo u shiilmaa keligiis, markaa saliida ku gedisid, maasha Allah, wuu shiilmayaa. Okay, hadda marka waxaa sameynaya, sa arkaysiin, basashii aan ku shiilaya wax yar xoogoo maqlaha waxaa dareemaya in dhexda uu kasoo yara kacsan yahay, dhib male, laakiin basashaa wax yar ku guduudina, markaa guduudi kadib aa beer kusoo gedinaya insha Allah. Canjeerada waa taasaa meesha iigu daboolan tahay. Hadda lee qasaan ku dhahay, xataa 2 daqiiqa beerka intaa shiilaya bes ay daboolnaanaysaa, horaa birta ka saaraya. Insha Allah say kusoo baxdana waa arki doontiin. Canjeero jileeco oo macaan oo wallahi quruxda aa yaabaysid, indhaheedana aa ka yaabaysid aan ku dhahay. Tanaa hadda la qasay ma isdhehaysid say kusoo bixi doonto, waa arki doontaan insha Allah. Beerkiyaa waxaan qabtay saliidaas ugu gadgadinayaa. Beer sa ogtihiin karis badan uma baahno. Insha Allahu tacaala ani beerka biyaha laga buuxiyana ma jecli. Beerka waxaa jeclahay sidiis in lagu shiilo oo sidiisa lagu cuno, ma fahanteen? Saliidda badanna kuma dari. Marka yaa ila socda idin dheh, walaalaha sharafta leh, subscribe-ka la ii saaro. Hadday halkan soo gaartay, please subscribe-ka ii saar insha Allah, like-tan iska saar, lacag kaama gadno. Walaalaha waa la dhiirgeliyaa YouTube-ka, walaahi shaqo yar ma aha, videoga waqtiyaa kaa galaayo, ma fahanteen? Cuntada aa ku sameyn lahayd 10 minute, markaa YouTube aa ka duubaa dhahdid, 30 minute ama 40 minute ay kaa qaadanaya. Marka insha Allah waqtigaa gelinayna waa dareemeysiin. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad subscribe-ka ii saartaan, like-ta nagu dhiirgelisaan, comment fiican noo soo qortaan insha Allah. Waa kaasaa beerka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux udgoonkana waa yaabaysaa insha Allah. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysatana daawo Allah uga dhigo, inta caafimaadka qaban Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta awlaada haysan Ilaahay awlaad ha siiyo, inta haysata Allah u xifdiyo insha Allahu tacaala. Waa idin duceynaa, dhal culama ahay. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu ducadeeda idin ajiibo insha Allah. Inkastoo qof kastoo murugeysana murugta Allah ka qaado.
Qofkii xasad iyo xiqdi caloosha uga buuxo, Ilahay qalbigiisa ha u furo, insha Allahu tacaala. Dhal owliya ahay yaa ducadeeda aamiinta hala goraani dhahay, waa heleysaan insha Allahu tacaala. Markaasa arkaysaa, waa kaasaa beerka waa soo shiilay, maasha Allah, quruxdiisa inaba caadi ma ahan. Yaa sadar muuqda su-aalka dhan may dhihi jireen Soomaalida. Beerka waa kaasa, saasaa ku shiilay, dhac saxanaa ku gadinayaa insha Allahu tacaala. Canjeeradaan doonaynaa. Marka videoga inuu dheeraado mara, wallahi boobsiisaa ku furay, inaad dareemaysaan ma ogi, laakiin waxyaabihii muhiimka oo dhan si fiican oo waadixa u arkaysaan. Waa kanahay abaayadin carab dheerna meeshaan carab dheer la taagan tahay, wax walba anaan ii kala sheegayo, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala. Waa kaasaa birta canjeerada horaa ka saaray, beerkina waa soo gadistay. Canjeeradaan i tusayaa dhowr xabo bes. Okay, markaas kadibna waa soo diyaarsanayna suu kusoo baxo. Kolley hadda waa arkaysaan, laakiin insha Allahu tacaala si fiican yaa aan tusaaya insha Allahu tacaala. Inaan duubahayaa u maleynayay canjeerada, dhowr xabaan duubay, kaamarada inay ii shidneeda u maleynayo, waaba dansan tahayba, ma fahanteen? Hadda arkay iyadoo dansan. Waa kaasa canjeerada waa duubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdeeda ka sheekeeyahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Tijaabiya canjeeradan, wallahi waa ka heleysaan, inaba caadi ma aha. Quruxdeedana waa ujeedaan, yaa jileeceeda iyo macaanteedana anaana ii haayo. 2 beri haddii meel taalo, wallahi same waaye iyo maalinta la duubay. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga sharafta leh, canjeeradayaan dubanoonaa. Canjeero la dubayo qof walba way taqaanaa se aaminsanahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye mukawinaadka aan ka sameeyey inaa aragtaan ee say kusoo baxday bahasha, ma fahanteen? Bur madow waa ka sameysan kartaa, bur cadaa ka sameysan kartaa, waxaa ku darsan kartaa qamadi, adiga jooska adaa leh. Laakiin markii la habeeyo kadib saasay kusoo baxaysaa bahashaas. Arkaysiin sharaftaas iyo quruxda ka muuqata arkaysiin ay kusoo baxaysaa. Yaa waa kanaya war leemaa labadaa la dhahay. Canjeerada quruxdeeda ma ujeediino? Tijaabiya. Intaa mar dambe dib dambe video uu kulmi doono, waxaa idinka tagaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videoga ilaa dhammaadka daawo. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aan soo diyaarsanay waa kaasaa, saasay kusoo baxday, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdeeda ku deeqayso. Beerka waa ujeedin suu liganta u yahay, canjeeradina waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux yaa canjeero saa u qurux badan ka sheekeeyahe, oo hadda lee la qasay oo haddana hore laga dube, ka waramhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Please had halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga ii share garaysid, subscribe ii saartid, like, comment. Waana mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha qalbiga aynan ka jeclahay, qalbi to qalbi. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.